Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa qurbajooga ka soo jeeda beelaha colaadda sokeeye ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne waxa uu kula dardaarmay inaanay ka qayb qaadanin hurinta iyo holcinta dagaalkaasi. Waxaanu baaq u diray beelaha dhiigga, dhalashada iyo dhexdinta wadaaga ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu sidoo kale baaq u diray dadka waxgaradka ee ka soo jeeda deegaankaasi iyo sidoo kale xukuumadda, isagoo wasiirku u soo jeediyey guud ahaan shacabka Somaliland in loo guntado sidii loo demin lahaa colaadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Shaqaaqadaasi ma aha mid Ilaahay jeclaysanayo, mid dadku jeclaysanayana maaha, mid nololi ku soo kordhaysana maaha. Waynu garanaynaa rag 20 jiraa, 30 jiraa, 40 jiraa oo quwada oo xooga oo noloshayna garab taagan maanta ayaa ku baxaya oo ku geeriyoonaya oo ku dhimanaya. Geel maydaan kala hayn, dhiigna maydaan kala haynin, dhaqanna maydaan kala haynin. Haddii ay wax dhaceenna wax laga heshiin kari waayaa may dhicin. Wax waliba way dhacaan dunida, in laga heshiiyo weeye, inay marun arrintu go'do weeye. Wax Ilaahay jeclaysanayana inaad ku dhaqanto weeye, wax dadku kugu karaahiyeysanayana inaad subax noolba la soo toosto maaha. Kuwa ay diriirtu dhex marayso waxaanu uga yeedhaynaa, war cadhada Ilaahay ka fogaada, iska daaya dhiigga daadanaya ee aad maalin walba kicinaysaan, ee xamaasadda cusub ku kicinaysaan, ee ficilka yar ee aan waxba ahayn ee anigaa kaa mudan iyo adigaa kaa mudanahay ku dhimanaysaan, iska daaya. Qolada kale aan la hadlayaa waxa weeye qolada debadda ku nool, dadka qurbaha ku nool ee gaar ahaan deegaankaa ka soo jeeda, ee labada dhinac ee ishaya si gaara uga soo jeeda. War ha ka qayb qaadanin oo dhiiggaa ha dhiiri gelinin oo maalka yar ee aad heshay inta aad soo tirito ha kaga qayb qaadanin. Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adigana waa wax kugu soo noqon doona, waana cuqubo adiga iyo ubadkaaga u taalla. Dhiigga aad daadinayso iyo ubadkaad aabbayaashood ku laynayso ee gacantaada aad ku dilayso, marka aad shilin ku bixiso dhiirigelinta dagaalkaba, waxa aad qayb ka tahay ood weliba ka xun tahay ka rasaasta ridaya. Ilaah baan idinku dhaariyey intiina dabadda joogta iyo kuwiina gudaha jooga ee dagaalkaa lacagta u ururiyaa, iska daaya. Si kaloo khayr roon yeela. Waxaa ka khayr roon inaad idinku isu timaadaan, inaad erge soo dirtaan, inaad ka qayb qaadataan. Xataa waxaad Ilaahay agtiisa macno ku leedahay oo aad dadka macne ku leedahay agtiisa oo aad walaalkaa wax tartay, marka aad ka kula dhashay ama ka naadeerkaaya ee ku maqlaya oo keligiia aad telefoon u soo dirto ee aad ku qanciso inaanu dagaalkaa gelin. Hal qof oo keliya haddaad ku qayb qaadato, Ilaahay agtiisana macnaad ku leedahay, bulshadana waxbaad tartay. Laakiin markaad hal qof ku dhiiri gelisa dagaalkaba, walaal, naftaadana waa dulmiday, nafaha dadka oo dhanna waa dulmiday. Kaa aad dhiiri gelisayna naftiisii waad halligtay. Ka durka oo ka fogaada. Kuwa doorashooyinka ku jira iyo xisbiyada waxaanu ugu yeedhaynaa baaq keliya kuma filla, ordoo dhaqaaqa, dadka abaabula, dhex taga, ka qayb gala oo waxaad tidhaahdaan waar istaaya, istaaya, codkiinnu wuu gaadhay, ficilkiinnuna ha gaadha baanu idinkana idin leenahay oo idiin soo jeedinaynaa. Xukuuma culimada waxaanu leenahay si wanaagsan baa u shaqayseen, in badan baa abaartiina soo dadaasheen, laakiin colaadan marka horena waa kala qayb gasheen dowladda dadaalkii lagu daminayay, maantana mar labaad bay u baahan tahay inaynu isu wada kaashanno oo aynu is urursanno oo aynu dagaalkaasi siduu ku joogsanayo ee kastaa aynu ka qayb galno.